Ururka Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay inay magacowdeen hogaamiye cusub maalmo kadib markii Mullah Akhtar Mansuur ay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee dalka Maraykanku ay ku dileen dalka Bakistan gudihiisa. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa ku sheegay nin lagu magacaabo Xabiibullah Akhundzada inuu yahay madaxa cusub ee ururka. Mullah Xabiibullah ayaa ahaa ku-xigeenkii Mullah Mansuur iyo madaxii hore ee garsoorka ururka Daalibaan. Ku-xigeenka cusub ayaa noqon doona Siraajullah Xaqani oo shabakadiisa lagu dhaliilay qaraxyo badan oo ka dhacay Kaabuul, iyo Maxamed Yaqoob oo ah wiilka asaasihii Daalibaan Mullah Cumar. Waa markii ugu horreysay ay Daalibaan qirato dhimashada Mullah Mansuur oo wiigiina dhaafay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanku ay ku dhex dileen dalka Bakistan gudihiisa. Wax yar ayaa laga ogyahay halka uu ku hagi doono ururka siyaasi ahaan hogaamiyahan cusubi, balse dadka arrimahaas ka faallooda waxa ay sheegayaan in aan laysku khilaafin xulistiisa markii la dooranayey. Sanadkii tegey ayay ahayd markii ay ururka Daalibaan ay jahwareerka galeen markii Mansuur lagu bedelay asaasihii Daalibaan Mullah Maxamed Cumar.